Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ka mid yihiin: gobolka Sanaag waxaa ka dhacday dhimasho loo geystay ciidanka qaranka. Arrintaa aad baynu uga hadlaynaa. Deegaanka Boqorkayn waxaa lagula kala wareegay geel iyo hal maxbuus. Arrintaana waa ka hadlaynaa. Firdhiya wuxuu ku soo noqday magaalada Laascaanood, waa ka hadlaynaa. Shirkii xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa waa ka hadlaynaa. Waxaan ku leeyahay daawad, soo dhow, muuqaalka leegtay noo saar, barnaamijka sii share garee, aragtidaada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Intaa waxaa inoo dheer galabtada galab Ilaahay. Halkan guri Ilaahay baan ku wadin, islaamkaan u soo bandhigi jirnay. Ninkii wax gashanaya ee Ilaahay hortii wax gashanaya, lambarada halkaa islaamka culimada ay la baryasaaba uu ku hagaajin jiray. Guriga Ilaahay baa loo gelin jiray. Guriga qaylaa ka timi. Islaamkii Ilaahayow, waxaan idinka codsanayaa inaad guriga Ilahay u gargaartaan oo aad qabyada ka biisaan oo lagu cibaadaysto. Baan idiin soo diraya meel kastoo aad joogtaan. Kii aan waxba ka awoodin ee aan gurigan waxba u qaban karin, waxaan ku leeyahay inaad yar sii share garee, inaad yaray sii share garee, hooyay sii share garee, awow sii share garee, ilmaad rayaal sii share gareeya. War gurigaa wax ku qabta oo inaga dhamaystira guriga Ilaahay isku.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebageba. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal. Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak. Nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagabe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rafsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena. Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, saa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo laabasho wanaagsan. Deegaanka Buqdharkayn waxaa lagula kala wareegay hal maxbuus iyo geel. Sida aada ogtihiin, shalay ayaa geela iyo ninkaa inamo yaryare ka soo qaadeen deegaanada. Haddaan idiin warramana, xoolo dhaqatada halkaa maalin horaan war idinka soo duuba, ciddii aan daawana waan ugu celinayaa. Deegaankaa waxaa jira horta xoolihii waxay cunaan ma hayaan, dhulka roob kama di'in. Waxaad ogtihiin xoolihii gobollada dhexe iyo Majeerteen iyo Hawiye iyo wixii halkan inay halkan deegaankan Dhulbahantay ee ilaa Buuhoodle iyo nawaaxigaa iska galkaa in ay xoolihii dhakada iska soo baxeen, deegaankuna deegaan colaadeed yahay. Waxaan idiin sheegoo kale, geela guri Habar Jeclo joogaa inuu guri Dhulbahante u baxsado. Waxaan idiin sheegoo kale, geela guri Dhulbahante joogaa inuu guri Habar Jeclo usoo baxsado. Xooluhu liidkaa yar ee colaad ka dhacdaygaah ee afmeerkaah ee oog iyo ku teesan ilaa iyo meesha Qorlugud oo intaa colaaddu ay sahansatay, reermiyiga joogaa ama Dhulbahante haado ama Habar Jecla haadee dhib buu qabaa. Waxaanu ku qabaa mayeedhaankaa. Duruuftaas waa tataagan ee cimil ahaan. Haddaan idiin warramo oo sida kale idiin sii warramo, waxaa taagan oo jirta waryaa inaan dadka caqligiisu ku wada fillayn. Colaadii halkaa ka dhacday deegaankaa Buqdharkayn ee halkaa qolyahaas islaanta dilay ee halkaa wax ka sameeyey dhowrka jeer waa ka xumaan. Ceebtii ceeb la mida in la sameeyana waa ka xuna. Raggu rag buu dilaa, raggu rag buu dilaa, waa samraa oo halkaasu ka baxaa. Laakiin War in maalin walba geel iyo wax jilicsan iyo wax liita iyo tala la'aan lagu socdaa, arrintaa umaanaan bogin. Waxaan leeyahay waan idin leeyahay, arrintaanu ka fiirsan deegaankaygiiyow, arrintaanu ka fiirsan, war arrintaanu ka fiirsan oo joojiya sida xun ee aad u soconaysaan. Waa degaankayga. Deegaanadaa shishe ee Dhulbahante waxaan leeyahay, hadday dan idinku jirto, hadday dan idinku jirto, idinkana waxyaabaha xumaanta ah ee saasoo kale ah war joojiya. War dan waxaa idin ah xoolihiinna iyo noloshiinna iyo naftiinna iyo inaad u tudhaan, annaga kuwayga u tudhaan, annana kuwiinna u tudhno baa dan inoo wadaa. Saasaan idiin soo dirayna. Arrintii islaantii halkaa lagu dilay, Allaha u raxmadee, waanu ka xunnahay Dhulbahanta idinkoo islaantaa dilay inaydaan islaantaa iyo arrintaa xun iska soo qaban. Mucjiso Ilaahay waa ku maqan yahay. Si Dhulbahantu sida aan arko kuma maqnidin, waanad ogtihiin cidda dishay. Taas wataa deegaanka xaaladdiisu waa intaa. Geelaa si nabadaa loola kala wareegay. Odayaasha iyo maamulka iyo dhammaan ciddii arrintaa ka shaqaysay waan ku hambalyeynayaa. Tala fiican iyo wanaag fiican baad qabateen, wax fiicanna waad qabateen, waanad ku mahadsantihiin. Wixii wanaagana ka shaqeeyay haddaad aragtaan ciddii kala shaqaysa. Taasu markaynu halkaa kaga tagno, bal waxaynu eegi doonaa haddii Eebba ogolaado oo Alla nafta inagu simo, gobolka Sanaag ceeb baa ka taagan. Ceebtaasu dowladdu waa ka aamusan taha. Dhacdooyin xun oo gobolka Sanaag ka dhacayna dowladdu waxaad moodaysay inaanay wax dana iyo wax dooy a midna kala hayn. Waxaad ogtihiin oo kale halkaa in dahab laga qodayo. Wasaaradda macdanta iyo tamartu eeddaa waxbay ka qabtaa. Waa waxaan beeluhu isku dilayaan ee dadku isugu tegayo ee nin waliba meel sheeganayo ee meel qaydanaya, waa shaqadeedii, waa intifaacii dadku wada lahaa ee ay mas-uulka uga ahaan lahayd ee gacanta ku hayn lahayd ee aan dadku isugu tageen. Wixii way eegta, bal ee waxaan aaminsanahay xubno dowladda ka mid ah inay arrimahan kaambeegareeyaanba oo gobolka Sanaag jooga oo iyagu ay si gaara uga shaqaystaan. Khayraadka dalka ku jira dadku waa wada leeyahay oo uma kala hayb, uma kala uma hayb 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 kuma kala leh. Taa waa gabtay xukuumadda guud ahaan. Waxay kaloo gabta hadday waxanba faraha ka qaaday dadka marka shaqaaqa ka dhex dhacdo inay gacan wax kaga wanaajiso, taana waa gabtay. Labadaa eedood dowladdaa leh. Shacabku wuxuu leeyahay eedo aan isna cid la qabin, cidiba la qabin. Maanta xaggay ka dhacdaa ciidankii qaranka ee halkaa nabadgelyadooda u tegey ee danahooda u tegey inay ku kala hagoogtaan, inay dilaan laba nin oo ciidanka qarankaabaa maanta halkaa lagu dilay? Waa deegaankaa oo foolxumo hore ka dhacday, dahabkaa iyo meeshaa laga qodanayay halkaa. Waxaan leenahay arrintaas wax hagaagsan maaha, waana ka xunna. Ciidanka qarankana meel kastuu jooga arrintaa tacsi baan uga diraynaa, waana arrin aad u foolxumaa xaqiiqata. Gobolka Sanaagna waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow iyo xukuumaddaay, meesha berigii hore waxaa joogay nin la yidhahdo Inistibir, waad ka erideen, ina raagaad geyseen, taladaad ku geyseen waan oga, laakiin waxaad ka madhaxsantaan baynu eegnaa, ka madhaxsataan baynu eegnaa, waxaad ka madhaxsataan baynu eegnaa. Firdhiye wuxuu ka soo noqday, sidaad la socotaan, Muqdisho oo in badan ku maqnaa, iyadoo beryo dhoweyto la yidhi odayg waaba la xidhay oo qolyahaas Dhulbahante TikToka iyo meelaha qolyo ka hadlaa ay arrintaa aada u wadwadeen. Se alxaasil alquraal simaantu yimi isagoo sida xaalad colaadeed. Xaaladda colaadeedu Firdhiye maanta sidaa xaggee ku socotaa? Waxay ku socotaa guri Majeerteen. Heer Laascaanoodna danu maaha, kuwa ay ku wadaanna danu maaha, laala hadday xitaa innaga inagu soo wadaanna danino maaha, iyagana maaha. Waxaan leeyahay noloshiinnu waxay ku jirtaa inaad noolaataan, bilaadniga la noolaataan, dhibka iska daysaan, noloshiinnu aanay gelin Dhimo maalin walba. Taasaa dantiinu ku jirta. Wax kasta waa la arkaaye, wax kasta horta, wax kasta bil'aadmiyo waa la arkaa. Waxaan arkay anigu waxyaabaha aan la yaabo ka mid a waxaa la yidhaahdo waalidku xuquuq buu leeyahay. Ilmo waalidkii la tirsanaya haddaad aragtana kaaruu qabaa. Puntland heer Laascaanood ama heer Waqooyi Bari waxay doonaan isu yaqaaneen, anigu waxaan u aaminsanahay inay hooyow yihiin, saldhignow yihiin. Hadday maanta inkiraan oo Puntland col damco oo iyaga laga damcona, waa waalid caasi. Halka ay ku socdaanna wallaahi garan maayo. See kama taliye eh, iyagaa dee taladooda og, oo ninku wuxuu kaa og yahay looma sheego. Xisbigii Waddani maanta wuu shiray, wuxuu u shiray si yaab leh, si yaab leh ayuu u shiray. Tala sii raagta oo lagu lafaguray meeshaa ma jirto. Se waxaa loogu jawaabay ina Biixiyo madaxweynihii hore dalka ah iyo ina Xaashiyo oo shalay la hadlay. Ina Xaashiyo ina Biixi waa laba nin oo howlo badan leh. Maanta mucaaradnimo midna xusbi u haysto, midna madaxweynihii hore u yahay oo saameyn u leeyahay. Labadaa kaadh oo mucaaradnimo xuna hadday isku xoqaanna, ilamaha aniga inay xejisanayaan. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaynaa inaha barnaamijkeena kan xiga intaynu ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum.